وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الحمد لله عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Allah casa wajalla yaan mahad dhammaanteed u celinaynaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Waxaan uga mahadinayaa safarkan, mahadsanid walaal, ee uu sida quruxda badan, amniga badan, wada dhalashada iyo walaaltinimadu ay ku dheehan tahay uu noogu soo gebagabeeyey magaaladan Garacad ee gobolka Mudug oo xeebta Badda Cas kulaalaysa. Safarkan waxaannu ka soo bilownay magaalada Boosaaso oo Badda Cas ah, waxaynu ku soo gebagowday caawa halkan aannu joogno oo Badweynta Hindiya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay si sharaf leh oo qurux leh oo wanaaglu noogu soo gebagabeeyey. Waxaan ku mahadinayaa inuu naga dhaliyey tolka intaa deggan ee labada badood kala kulaalaya. Allahaasaan mahadinayaa, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Allahayna badiyo, Allahayna barakeeyo. Hadalka intiisii badin waa la yidhi, laba ama saddex kelmadood baan ku soo koobi. Ta koowaad, waxaan mahadinaynaa sannadkan ama labadii sane isxigay labadii mashruuce ugu waaweynaa ee Soomaaliya hirgeliso. Midna wuxuu ka dhacay Garacad, midna wuxuu ka dhacay Gooja Cadde. Weliba labadaba waxaa la lahaa suurtagal maaha. Garacad waa arkaynay, waa la ogaa, waa la kuunyayey, lalama sehelin. Waxaa la lahaa sidee baa reer u samayn karaa hawshaa, sidey u qaban karaan? Reerkaasi Ilaah buu lahaa, waana u hirgeliyey. Maantana waa ta aynu dugsanayno ee daawanayno ee aynu maasha la maalayno. Tol iyo tamarna waa u heleen. Sidaasoo kalea Gooja Cadda la lahaa wax socon kara, dawladdan oo adduunku daba taagnaa oo 30 sanno wax urursanaysay in wiilal qalasyihii ay ka qaawiyaan oo maryaha ka dhigaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dhammaan haddaan Ilaahay kaabayn oo garab gelayn ma suuro gasheen. Ilaah baynu ku mahadinaynaa. Nasiib darrana waxaa ah qoyska yar ee qoobadda ku jira ee qaranka intaa la eg hungureeyey. Maxay odhan jireen ceesaantii? Hee, mas iyo good madax shabeelliqda malageed malageed baa galay. Qoyska yar ee qoobadda ku jira ee afarta koone laga xigo ee hawaystay qaranka intaa la ege baaxaddaa la eg, iyana waxa weeye waa malagood baa galay. Dekeddan waa deked potential wacan leh, waa deked weliba annaga si gaara aannu u eegayno, waa deked aannu isleennahay midhaa maanta dawladdaa Khaatumo ee aad dhisaysaan dekeddeedii midhaa waa tan. Tolku inuu wax isku googoosto oo guryaha isku darsado oo Mudug iyo Khaatumo la israaciyo oo dekedi tan u noqoto dawladda, aad baannu u soo dhowaynaynaa. Hase yeeshee waa talo rag dhex taalla, waa talo tolweyne dhex taalla, waa talo la isaga imaan doono insha Allahu tacaala. Hase yeeshee markaannu eegnay dadka iyo dhaqankooda iyo ficiladooda iyo qaab dhaqan isu ekaantooda iyo duruufaha ku hareeraysan isu mid ahaanshahooda, midhaacid isaga dhowi ma ay jirto. Waa dareemaynaa, aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa mashruucan sidan quruxda badan leh. Waa ku ducayn doonnaa berri, waa booqan doonnaa. Maanta safar maalin sawaalaannu soo gallay, nooma suuro gelin galabtii inaannu booqanno. Hase yeeshee berri waa ka soo bogan doonnaa mashaariicdoo dhan. Dekeddaannu soo booqan doonnaa, ka soo ducayn doonnaa, waxaannu tegi doonnaa maxsharka.
Waxaannu tegi doonnaa warshadda kalluumaysiga, waxaannu ku barakayn doonnaa magaalada insha Allahu tacaala, haddii Allaha awoodda lihi uu inoo idmo. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa tolweynihii maanta noo tubnaa ee bannaanka aannu ku soo daahnay, soo dhowaynta iyada heeganka u ahaa. Allah idin soo dhoweeye. Waxaannu mahadinaynaa Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo run ahaantii isaga iyo ciidankii la socday ee badweynta Hindiya ka soo kicitimay ee gudaha Nugaaleed noogu yimid ee intaas soo socday. Aad iyo aad baannu u mahadinaynaa. Tolnimayna tustay, wanaag bayna tustay, quluubta isu tuntay, muxibbadii tolkan isu qaaday qayb weyn bay ka ahayd. Aad iyo aad baannu u mahadinaynaa reer Garacad iyo gurmadkoodii iyo intii la bahya bahwadaaga. Waxaan mahadinayaa guddoomiyaha deegaanka, Ilaahay hadduu kuu ron yahay, madaxda dekedda, Sheekh Cabdinaasir Biixi oo na gelbinayey oo ilaa iyo Gaalkacyana gacanta raggii nagu hayay ahaa. Jasaakum Allahu khayra jasa, Allah idin soo dhoweeyo. Waxaan mahadinayaa injineer ina Calitaar, Cabdiraxmaan Calitaar, khayr Allaha siiyo. Wixii uu halkan ka qabtay aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Gurigeenna meel kastuu ku yaalla ninkii hagaajiyey waa nin gurigayga hagaajiyey, waa nin gurigaaga hagaajiyey. Wixii inoo soo kordha waa wax dadkoo dhan u soo kordhay. Hantidan inoo soo kordhay Allaha barakeeyo. Hooyooyinka iyo hablaha wanaagsan ee sida waxa noo soo dhoweeyey ee meel kasta qurxiya, Allaha qurxiyo, Allaha barakeeyo, dad iyo duunyaba Allaha buuxiyo, caafimaad nololeed Allaha siiyo, xanuunka jidhkooda ku jira Allaha ka saaro, magaaladan Allaha barakeeyo, middii ballaadhata Allaha ka yeelo, mid bilicsan Allaha ka yeelo, mid adduunkoo dhan laga yaqaano lagaga soo xisaabtamo Allaha ka yeelo, mid lakuunyaan lala helin Allaha ka yeelo. Sidii hawl kastay u kacdo, sidii tii hore u hirgashay Allah u hirgeliyo. Mashruuc kastoo laga wado midkii hirgala Allaha ka yeelo, mid guulaysta Allaha ka yeelo, mid dadka leh ay ku liibaanaan waxna laga faa'iido Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Dhallinyaradan Allaha soo barbaariyo, cilmiga iyo caqliga Allaha u barakeeyo, fahamka Allaha u furo, dad iyo duunyaba Allaha siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu adigaa wax walba oga ahay, qof kasta oo naga midi wuxuu doonayo Ilaahuw sii. Ilaahuw qof kasta oo naga mida wixii uu ka baqayo ama dhibka haysta Ilaahu ka dulqaad. Ilaahow dad iyo duunyo waxaannu haysana noo barakee. Ilaahuw ciddii carruur doonaysa carruur khayr qabta sii. Ilaahuw intaas siisay u barakee. Ilaahuw nimcadanaadna siisay nusqaanteeda naga ilaali. Ilaahuw gobonnimadan iyo wada dhalashadan iyo walaaltinimadan aadna siisay, Ilaahuw kala tag iyo kala go' ha nooga dambaysiin. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed, salawaatullaahi wasalaamu.